Horta yaa heesay marka la yidhaha waa BK. Waa BK.
Dadkoo dhan way
Aad iyo aad. Waa annaga si gaaraan ku wadanaa.
Waa mahadsan.
Hadday noqoto maalintii aanu hees dhegeysi bilownay ilaa iyo maanta.
Waxlada waad naga
In yar baan yar caajisnay oo aad maqnayd.
Waa iga yarintii, waan kaftamaya.
Markii taa maxaa?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaa taagan laba walaal oo qaaliya, laba actor, maxaan idhahdaa, ma laba youtuber, ma laba tiktoker.
Sii wadaa.
Maasha Allah, wax qurux badan kusoo dhawaada Hargeysa, maasha Allah. In badan baan riwaayadahaaga daawaday oo adiga iyo Bullo iyo Sundus Nairobi iyo tii weliba kabradda musqusha lagu xidhay. Wallaahi wacyigelin bay ahayn riwaayadii. Horta ha joojin damooy, dadku inay dadku way wada daawadaan, way ku xidhan yihiin.
Aad iyo aad,
Dhinacaana baa tahay. Riwaayadan haddaad qosli wada qaada lacagtaadaba sideed qaada lacagtaada. Kelmadaa ma lihi, nin baa iskale. Kil waa la yidhahdaa, wuxuu joogaa bari. Deedna annagoo baran saa u lugeynayna, annaga iyo Jiima Duufaan in la yidhahdo, waan salaamaynaa. Baan arkay kil waa naga hor yimi oo qori buu sitaa markaa. Ka qabax meel walba xabad baa kaga taala ninkan.
Waa sax.
Deedna waxaan war ninkan maxaa dhibay mu iska dhigo qorigan.
Wuu dhutiyaa.
Hadalkii baa naga duulay. Adeer, waa ku maqlayay buu yidhi. Bow, waa ku maqlayay. Waxa aan la qatoobay cagahay qallocshay, waa jacayl igu qaaday. Inantaan u qushuucay, casaan dhig xunna maaha, madow qaab daran maaha, waa qayrkaa u dhexo qur-aankeenna amano baran bay qutontahay, yaanu qayla dartaa buu yidhi.
Yaan u qaylo dirtaa wax.
Aniga baani hooyadeed qof qabo buu yidhi, saddex qaaliya wey.
Qaaliya wey.
Inta kale ku daraman, inta kale caybu ka dhigay, waa ka reebeynaa. Habeenkii dambaa la yidhi, kilwa gabadhaa adaa galay. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, wadaado qur-aan iyo buuqyaa lagu daalin, arigu qiimo ma joogeen, tulubta haddaad ku qashaan buu yidhi, qoraxdaa tegi maayo, qalbigan fadhiya.
Qalbiga.
Markaa walaal soo dhawaada. Wax fiican baa bulshada kusoo kordhiseen oo karaamo leh, bilaa turxaan, bilaa qabyaalad, bilaa siyaasad.
Aad iyo aad.
Wallaahi dalxiis hilib waaweyn iyo bam iyo waxbaan
Niyo maan raacad Maxamed. Tabliiqa.
Tabliiqana xagaa u kacsan markan?
Xagga bileedada.
Xagaa u kacsan?
Xagiijinanaa.
Hoos baynu wada hadlaynaa, waa caadi, meel walba u kacaynaa.
Waa u kacaynaa. Waa hadda gobolada Somaliland.
Xaggaa ma u kacsan Puntland?
Gobolada oo dhan ilaa Puntland waa tegaynaa.
Ilaa Puntland haddana waa tegaynaa.
Uf, halkaasaan doonaya tripkan inaan
Heesteedii Puntland ka waran.
Nagu lagu darso.
Heestii Puntland.
Ha.
Heestii waan dee daawahaan soo saarayaa oo anigii bulshada u sheego, aan ku idhi iminkaan dee soo sidaa. Xalay baan habeenkoo barkii tegay, boholyow la soo kacay.
Boholyow la soo
Boosaaso deeqi iyo Puntland baan u xiisay iyo bulshadii gobtahay. Dhulka baaxadiisana beri buu xigaay, bilicda iyo quruxda iyo baashaad ka joogtaba biyuhu ay qulqulayaan, waa beled ammaano lagu wada badhaaray. Boqoro wallahayow barakee Puntland.
Barakee Puntland.
Madaxweynehana waan yar ammaano. Ninku waa nin goba, wadanka wuu hagaajiyey. Marmar baan arkaa Garoowe, dee waan anigu waan joogi jiray.
Waa sax.
Laakiin iminka siday tahay iyo quruxda iyo sida loo bineeyey isma laha. Madaxweyne baari oo bisil oo hogaanshaha baa bineeyey noloshoo baylah idinka jiray. Bilad siiye Siciid Cabdulaahi Deni dahab inaad ugu qalma. Bulshada reer Puntland waxaa leeyahay, war ninkaa waad mahadsantihiin dhaha, wax fiican buu idiin soo kordhiyey, iminka ma arkaysaan.
Hadda adigu ma u socotaa meesha la Puntland?
Waa si fiican.
1da Augustin waa dhowdahay dee, ma foga.
Hoos baynu wada hadlaynaa dee, waa tegaya.
Horta maxaad aad iyo aad baa ugu faraxsanaa caawa inaan wada joogno. Legend hore iyo ilaa hadda ah baa tahay, ma fahantay?
Waa mahadsan.
Anigu gabadhii u horreyso aan la sheekaysto, hees aan leedahay horta u dira, afgarooc ma ahaayo.
Waad ka shaqaansatay.
Oo ku shaqaansatay.
War waad hagaagsantay.
Ma fahantay?
Waay.
Marka aad baa ugu faraxsanaa inaan magaalada Hargeysa
Laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Adigu xageed ku dhalatay? Dhaqankan xageed ku baratay? Markasta dhaqankan aad ka sheekayso aad baad u taqaanaa geela, dhaqanka reer miyiga oo dhan aad baad uga dharagsan.
Waa sax.
Ma xageed ku dhalatay horta?
Gobolka Mudug. Mudug niyahow waa meel mataqaanaa bulsho badan baa ku nool. Ma fahantay? Waana santarkii dee, ma garanaysaa?
Soomaali.
Soomaali. Marka dhaqamadaas kala duwan iyo bulshooyinka kala duwan, afka iyo dhaqankii oo wixii oo dhan oo isku ururay baa yaalla.
Xariirna xagee iskala jaan qaaday?
Xariir niyo waxaan iskala jaan qaadnay horta miidiyaha ka wada soconnay, laakiin hadda waxaan wada soconnaa 3 bilood iyo xoogaa.
Iyo Xariir.
Iyo Xariir.
Waxaan ka baqaya inay noqotaan Jawaan iyo Soora.
Oo tabliiqiina.
Oo tabliiqiina. Ha kala harina weligiin.
Aad iyo aad.
Waa isla hesheen.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Maxaa Xariir?
Maxamed Siciid Cabdi.
Walaal, walaal, magacaaga jira.
Aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulannay.
Haye,
Horta yaa heesay marka la yidhaha waa BK.
May.
Waa BK.
Dadkoo dhan waa
Aad iyo aad. Waa annaga si gaaraan ku wadanaa.
Waa mahadsan.
Hadday noqoto maalintii aanu hees dhegeysi bilownay ilaa iyo maanta.
Waxlada waad naga
In yar baan yar caajisnay oo aad maqnayd.
Waa iga yarintii, waan kaftamaya.
Markii taa maxaa looga soo tago, meesha la yidhaahdo Puntland si gaar ah baa lagaaga dhegeystaa. Waxaad ku ogaanaysaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, baa waxaa la weydiiyey fanaaniinta heesaha ma dhegeysataa, yaa taageertaa? Wuxuu yidhi fanaaniintan dambe waa dhexdaraasoo markii laga soo tago dee hooblada hore, wuxuu yidhi nin Maxamed Siciid BK.
Ha, BBC ka dhegeysta.
Ma dhegeysataa?
Ana wadadaa maraya, ha.
Horta
Horta Danay iyo Cabdullah Gaasi qoorta yare only mida waa isaga wada eegna, waana niman gobol niman war dee reer bari anigu waa iswadanaa.
Waa iska waraysaa si fiican baa.
Qofkan heesayana waa qof kale, qofkan dee kalena waa qof kale, marka biinka oo dhan qof. Soo dhawaada walaal, waa mahadsantihiin. Halkan aad waxaan uga salaamayaa Haldoor, ninkii Saaxiibka ahaydeen.
Haldoor.
Waa nin aad u goba, maasha Allah. Malaa dibad buu joogaa imika, soo ma?
Dibad buu joogaa, haa.
Halkaasaynu ka salaamayna.
Aad baynu salaamanaa Haldoor.
Haldoor.
Ina fadhiisi.
Ina gobow.
Inta kale hadalka bilaa khibrad baynu ka dhigay.